Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba ood noo daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee geyga Soomaalida. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqon doona xogihii ugu dambeeyey dagaal markaasi lagu riiqmay oo ilaa iyo imika ka socda dhulka u dhexeeya degmooyinka Xarsin iyo sidoo kale Yoocaal. Haddaba qodobada iyo sidoo kale warmurtiyeedyada ay soo kala saareen maamulka Somaliland iyo dowlad deegaanka ayaa idinla wadaagi doonaa, oo laba daraf oo kala duwan ay ku kala hadleen. Waxaana muuqatay in markaasi ay guula markaasi labada dhin ay kakala sheegteen. Haddaba xogtii ugu dambeysay dagaalkan lagu riiqmay ayaa idinla wadaagi doonaa, iyadoo khasaare tiro badan laga soo warinayay, halka sidoo kalena xogaha aynu helaynay sheegayaan ilaa iyo imika in laisku hub urursanayo. Waanwaanta socota iyo sidoo kale colaada sii hurinaysa iyo cidda ka dambeysa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya waxay gebi ahaanba cunuqabateyn kusoo rogtay garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Doolow iyo Baardheere. Waxaa muuqatay in guud ahaan gobolka Gedo ay cunaqabateyn ku socoto. Jabkii Raas Kamboni iyo cunaqabateyn la-aantii Kismaayo, markan dowladda waxaa u sahlanaatay reer Gedo in cunaqabateyn la saaro. Haddaba muxuu ka yiri wasiirka amniga ee dowladda ee markaasi Fartaag oo Garbahaarey ku sugan? Waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo. Waa hagaag, aanu ku bilowno. Dagaal lagu riiqmay oo ay markaasi laba reer oo ka kala soo jeeda maamulada dowlad deegaanka iyo Somaliland ay ku dagaalamayaan degmooyinka Xarsin iyo Yoocaal. Waxaa wararku ay qaar sheegayaan in khasaare kala duwan uu dagaalka ka dhashay. Sida aynu xogaha ku heleynana, dagaalka waxaa qayb ka ahaa ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaasoo kalena waxaynu xog ku helnay in qaar ka tirsan ciidanka Somalilandna ay qayb ka ahaayeen dagaalka. Haddaba taliska booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa warmurtiyeed ka soo saaray qaabka iyo sida uu dagaalka u dhacay. Sidaasoo kale xoga aynu ka helnana waxay inoo xaqiijiyeen Mustafa Cagjar uu qeyb ka ahaa dagaalkan uu hurinayay, waxa uuna amray ciidanka Liyu Booliska inay soo afjaraan maleesiyaadka markaasi deegaanka rabshadaha ka wada, kuwaas oo qaab qabiileysan u abaabulan. Maamulka Somaliland oo hadlay laftiisuna waxay sheegeen in ay markan nabad diyaar u yihiin, dowlad deegaankana ay kala hadleen sidii nabad waarta loo gaari lahaa. Baaq ayay u direen dadyooga walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya, iyagoo oo sheegay in dagaalka wiil uu ku dhinto uusan wiil ku dhalan, xaalkana la dejiyo, wixii markaasi tabashooyin jirana si markaasi wadajira looga hadli doono. Waxayna sheegeen ilaa iyo imika in ay dhankooda ay qayb ka aheen, balse waxay eed u jeediyeen ciidanka Liyu Booliska, saraakiishoosa iyo dhammaan ciidanka inay qayb ka ahaayeen, waxayna baaq ugu direen inay dagaalka ka baxaan oo aysan colaada sii hurin. Haddaba qaabka uu dagaalka u dhacay oo markaasi taliska booliiska ee Liyu Boolis ay soo saareen ayaa la wadaagi doona. Haddaba taliska booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xog markaasi soo saaray, xogtaas oo ku saabsan dagaalka ka dhacay degmooyinka Xarsin iyo Yoocaal. Waxaa jira, ayay yidhaahdeen, abaabul iyo sidoo kaleete dhammaan dagaal markaasi koox maleesiyaad ay soo qaadeen. Waxaa markaasi aynu aragnay in hoggaanka qaar ka tirsan markaasi hoggaanka degmada Yoocaal in markaa goobta lagu dilo oo dad shacab ah oo markaasi dhul isku haysta oo ay doonayeen inay dhex galaan, balse qaar ka tirsan maleesiyadaasi ay markaasi dagaal kusoo qaadeen saldhig taliska booliiska ee Liyu Booliiska iyo sidoo kale hoggaanka degmada Yoocaal, dhammaanna qaar ka tirsan hoggaankana markaa la dilay. Kadib hogaamintii labada gobol ee Jarar iyo Faafan, hogaaminta labada degmo ee Yoocaal iyo Xarsin Xildhibaanada kasoo kala jeeda labada degmo oo xafiiska nabadgelyada iyo xubno ka mid ah booliiska deegaanka ay u tageen inay xaliyaan dhacdada ayaa markaasi waxaa ka dhashay shaqaaqo, iyada oo markaasi xalka loo wajahay sidan: sugidda amniga iyo wacyigelinta bulshada, soo qabashada gacan ku-dhiglayaasha dilka geystay, dhamaystirka muran dhuleed oo hore u jiray, iyo sidoo kale nabadeynta bulshada. Soo jeedinta marka loo eego taliska booliiska oo markaasi u muuqday iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee labada dhinac oo u muuqday inay go-aan ka gaarayeen xalka iyo waxa laysku hayo, balse ay waxay sheegeen in ay qeyb ka noqdeen qaar ka tirsan rag hubeysan oo maleeshiyaada, kuwaas oo markaasi xaalka kaga sii daray iyaga oo weerar ku ekeeyey taliska iyo hoggaanka markaasi degmada Yooca. Qaar ka tirsan hoggaanka ayaana halkaa ku geeriyooday, sidoo kalena waxaa goobta ku geeriyooday qaar ka tirsan saraakiisha Liyu Police oo markaa dagaalka ku dhintay, halka dhanka Somaliland ay sheegayaan in markaasi dagaalka dhankooda ay markaasi ay ugu dhinteen qaar ka tirsan dad, waxaana muuqata in ay eed weyn u jeediyeen taliska Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba dhanka marka ay muuqato xaaladii ugu dambeysay ayaa markaasi waxa ay noqotay in dagaalku uu weli markaasi labada dhan uu ilaa iyo imika abaabul uu ka socdo, waxaana muuqata in markaasi dagaalku uu u muuqdo in markaas haddii aan xal waara la gaarin in labada dhan marka loo eego ay dagaalkooda ay u muuqan karto inay halkaa kasii hurto. Somaliland oo hadashay waxay sheegeen inay nabad diyaar u yihiin, ayna markaasi qayb ka noqon doonaan wax walba oo wadajir lagu gaari karo. Waan arki doonaa waxa kusoo kordhay. Ilaa iyo iminkana colaada way sii biisan tahay oo halkeeda ayay kasii jirtaa, mana jirto saasaan nabadeed, waxaana muuqata labada dhan ilaa iyo iminka inay isku hub urursanayaan. Imaatinkii markaasi Cabdiraxmaan Ciro Somaliland iyo hareeraheeda waxaa muuqatay inay kusoo badanayaan dagaalka markaasi dagaalka colaadeed oo u muuqda in markaasi reeraha ee jaarka la ah in ay dhan walba ay kaga biisayso. Sidaas ayaana u muuqata xalka iyo nabadda Cabdiraxmaan Ciro laga filan karo haddii uu tabtii Muuse Biixi qaadi doono oo aad adeega ama inuu la imaan doono hoggaan dabacsan oo u muuqan kara in markaasi wadajir iyo walaaltinimo lagu xaliyo wax walba oo tabas ah. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegnana, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay markaan cunuqabateyn saartay garoomada diyuuradaha ee magaalooyinka Doolow iyo Baardheere. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi diyuurad u socotay degmada Doolow oo waday qaad ah horaan uga celisay halkaas. Sidoo kalena dowladda ayaa isla diyuurad hub u sitay ee maamulka Jubbaland kana soo duushay Doolow ay markaasi ayay dib ugu celiyeen, taasoo u muuqata inay dowladdu markaasi dardar weyn u muujinayso sidii cunuqabateyn loo saari lahaa dadka markaasi gobolka Gedo degan. Dhowaan waxaa halkaasi gaaray gobolka Gedo magaalada Garbahaarey wafdi oo hogaaminaya wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo u muuqata in ay markaasi arrintu dardar weyn ay qeyb kaga tahay dagaalka socda. Sidaas oo kalena dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay markaasi cunuqabateyn ba-an ku haysaa shacabka gobolka Gedo. Ilaa iyo imika 2 maalin ma jirto diyuuradihii dadka shacabka ah ee rakaabka ah ee tegi jiray Doolow in aysan tegin. Baardheere ayaana markan ku darsoontay. Sida aynu xogta ku heleynana, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay xog ku heshay in hub Itoobiya ka yimid ay Jubbaland doonayso inuu Doolow ka duuliso, halkaasna la geeyo Kismaayo, balse dowladda federaalka Soomaaliya laanteeda socdaalka oo diyuuradii Kismaayo u socoto ku amartay inay Muqdisho soo marto si loo hubiyo waxa ay sido ayay dib markaa ugu laabato Doolow, iyada oo diidan haddii Muqdisho ay timaado hubka iyo agabka saaran in dowladdu ay la wareegi doonto. Shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, ayaa cawasho ka muujiyay cadaadiska ay dowladdu ay markaa ku hayso, taas oo u muuqata inay tahay Arrin gobolka Gedo iyo shacabkeeda u gaar ah. Ilaa iminkana ma jirto tabashadooda inay dowladdu wax ka qabatay dagaalkan dhanka Raskamboni laga soo raray ee gobolka Gedo loo soo rarayna. Ilaa imika ma jirto cid ku adkaatay. Jubbaland iyada lafteeduna awood ayay ku leedahay gobolka, waxaana saacad walba muuqan karta labada dhan in ay dagaal uu dhexmari karo. Guud ahaan ciidanka Itoobiya ayaa markaasi Baardheere gacanta ku haya, waxaana muuqata in Jubbaland qaar ka tirsan hogaankeeda ay halkaas ku sugan yihiin. Dowladda ayaana labadii maalin ugu dambeysay halkaasi ku daabuleysay ciidankeeda, waxaana la fili doonaa haddii ay awood kula wareegi doonaan, waxaana lama huraan ah inuu dagaal halkaas ka qarxi doono. Cidda adkaa doonta ayaa waayaha iyo waqtiga inoo xaqiijin doona. Guud ahaan intaa jecelnahay inaan ku afeeno xogihii akhbaaraadkii geyga Soomaalida.